Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xamse Ciise Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay gaadhi iskaroga oo ka hor dhacday wadada hormarta ciidanka dabdemiska ee Somaliland. Waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Maroodijeex uu fariin u diray shacabka ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Imika waan ka soo baxay xafiiskaygii gobolka xisbiga Waddani, waan ku soo socday suuqa hoose magaalada Hargeysa. Runtii waddada weyn oo jaam ahayd awgeed ba waxaanu soo marnay waddada Beerta Xorriyadda ka dambaysa dabdabiskaa marta. Nasiib darrada ugu weyn, caasimaddii Hargeysa way ooyeysaa. Nasiib darrada ugu weyn, caasimaddii aanu lahayn hala tartanto caasimadaha Geeska Afrika ayaan darada ku dhacday. Dee maayir Soltekaas oo ah maayir, waad arkaysaano waxaa ku dhex go'ay meesha. Marka horeba way goonayd. Nin maskiin aanu nimo yidhi anaa buuxinayay waddada oo anaa buuxinayay laagta oo waxaan ku buuxinayay weliba si tabarucaad ah. Waxyeelaa soo gaadho, gaadhigiisii baa meesha kaga dhacay. Waxaa la odhanayaa, war meeshani maanay dawladi ka jirin? Meeday dawladdii hoose? Maayir Solteka waxaan leeyahay, war caasimaddu way ku eedee, waxaad ka shaqaynaysaa dibindaabyada caasimadda. Waa maayir caasimaddiisii la dagaalamaya, waa maayir magaaladiisii la dagaalamaya. Waxaa tusaale idinku filan maalintii dhoweyd ee sidaa axmaqnimada ku jirto uu sabadaha u soo dhigay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan waddadaa garoonka hormarta. Ummaddii waxay aad iyo aad ula yaabtay waxaa kalifay sababtan uu u soo dhigay kaabadaha. Waxaan leeyahay, Madaxweyne Muuse, waa adigii odhan jiray sharcigaa sarreeya. Madaxweyne, maanu Soltelku sharcigu qabanayn? Bal caasimaddii siduu u galay eeg. Waxaannu ognahay, madaxweyne, maalintaad meel booqanaysid waddada yaraad maraysid ayaa in yaroo daamura la dhigaa. Madaxweyne, waddankii caasimaddii Hargeysa, golihii deegaanka ee loo doortay ama maayirkii ka mas-uulka ahaaba, waad arkaysaa siduu u gelayo. Waxaannu baaq dheer aanu leenahay dadka reer Hargeysa, war maydaan damiir lahayn oo idaan arkayn caasimaddii siday noqotay? Waxaan u soo jeedinayaa maayarka caasimadda, dhowr gooro horena waanu la hadalnay. Waxaa jira iminka waddooyinkii magaalada Hargeysa, tusaale ahaantii Cabaaye, tii Daame, tii Aktoobar, tan Eges. Waxaan ku dhahay dadku dhisteen ee xaafadan Eges Xera Awr oran jiray ama Haafladhan ama Fooqa Ciisaa, waddada hormarta oo ganacsadaha oo deegaanka u dhashay uu waddadii soo samaystay sameeyey iyo dadkii oo isku tegey. Ilaa al'aankan dowladdii hoose ee Hargeysa waxaa laga leeyahay, war kaalaya, waanu dhisnay intaas, kaalaya qaybtiinna qaata oo daamurkiin baa u dhiman. Markay u taag waayeen cid allaale cid ay kala hadlaan arrintaasi, waddadii way baaba'day. Tacab badanna waa la geliyey, waa la ogaa waddadaasi dhagaxaanta iyo siday ahayd. Waxaan ku idhi waxaa u dhinnaa oo keliya ta shaygii iyo daamurkii. Soltelku si badheedha ayuu ugu diiday inuu alaabtii dowladda hoose ama qalabkii dowladda hoose inuu u soo diro, iyagoo weliba hayaa qaybtii lacagtii ay xaafadaha ay iska ururiyeen. Waxaanu leenahay, qalabkaa dowladda hoose Hargeysa haysatayna waa la ogyahay, waxa weeyaan kaalintii dowladda hoose Hargeysa lagu iibiyey. Haddaba waxaanu soo jeedinaynaa ummadda, war maayirka hadduu noocaa noqday, tashada idinku baanu leenahay. Maayirka hadduu noocaa noqday, uu ka dhaga adeegay waxyaabihii horumarka la odhanaya, warkaale waddadii waanu samaysanay, qaybtii dowladda hoose keen. Iminka reer Octoobar way hayaan qaybtii ay contribution ahaan ka qayb qaadanaya, iyadoo marka horeba ay xaaraanteen, marka horeba ay contributionka waddada oo xaq loogu lahaa dowladda hoose, iyadaa qalabkii haysata, iyadaa daamurkii haysata, iyadaa jaygii haysata. Haddana iyadoo ay caynkaa tahay ayay dadku qaybtooda bixinayeen waddadii. Waynu ognahay cabbahaystay tahay. Haddaba waxaanu leenahay, war ummaddan sidan loo gelayo, war ummaddan badheedhaha noocana Soltelku haddaba yuu ka haystaa? Dee lala hadal, lala hadal, lala hadal. Madaxweyne, aduu kaalib haystaa, waynu ognay xaqiiqiyan aduu kaalib haystaa. Waxaanu leenahay ummadda reer Hargeysa, Hargeysa waa ooyeysaa ee ha tashato. Waxaanu mar labaad haddana baaq u jeedinaynaa maayir Soltelco. Waxaanu leenahay, maayir, war shaqadii lagu igmaday ka soo bax. Haddaad ka soo bixi weydid, haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, tallaabooyin baanu ku dhaqaaqi doonaa sharcigu noo banayn doono.
Cabdiqaadir Maxamed Waxsan, Ariel TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.